Dhagahaaga fur, adaa isku kay diray anoo waxba kaa hadlayn ilaa iyo 4 sano iyo barbal maa dareen xataa xoogaaya, xataa ma shiiraysid, xataa ma danqanaysid, xataa gabadha ma kula hadlowsa, iska daa wax ma kaa hadlayn, xataa ma isdhehaysid gabdha fanaaniin unbaad ku dheganayd.
Cidna uma maqna, ceelna uma qodna, bini aadam waan baryo walaal. Wallaahi jeefkayga ka bixin lahaa, wallaahi waa naga maqan, Ilaahay ku dhaafee. Bahda fanaaniinta, bahda fanaaniinta, bahda fanaaniintaan la hadlayaa iyo ummadda Soomaaliyeedba.
Salaan ka bacdi, fariinteydana waxay ku socotaa madaxweynaha Jamhuuriyadda barakeysan ee Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, iyo maayarka caasimadda, Mudane Cabdikariin Axmed Mooge Liibaan. Waxaa jira xagga fanka dad badan oo ku xanuunsanaya caasimadda Somaliland. Waxaase fariinteydana ay tahay oo ugu sii daran dadka oo xanuunkiisii la doonayaa dhakhaatiir dibadda ah layidhi ilaa loo diro ma soconayo waddanka gudihiisa in lagu daweeyo, Mujaahid Cabdinaasir Macalin Caydiid. Mudane madaxweyne iyo mudane maayir, waxaan idinka codsanayaa inaad arrinkiisa hoos u eegtaan. Annagu intii fanka waanu firigfiriglaynay, wixii aanu isu keeni karayno aan naf lahayn waanu isu keennay, laakiintiise xukuumadda iyo dowladda hoose aanu doonaynaa ninkaa inay qaadaan oo ay caafimaadkiisa iyo dawadiisa iyo arrimihiisaba ay kafaalo qaataan. Qofkuna intuu nool yahay baa wax loo qaban karaa ee uu dunida guudkeeda socdo. Way jiraan fanaaniin ama abwaaniin aanu usoo dirnay xagga xukuumadda iyo ma garanaysaa arrinkaas weli, laakiinse wax jawaaba oo aanu ka helnay ma jirto. Taasaa nagu kaliftay inaanu halkan hawada idiin soo marina insha Allah. Arrinkaana waxaan isleeyahay 100% xukuumadda iyo dowladda hoose waxway ka qaban karayaan, maadaama waktigii qaaxa la joogay ay wada joogeen Mujaahid Cabdinaasir Macalin Caydiid iyo Mujaahid Muuse Biixi Cabdi oo maantana madaxweynaha.
Marka labaadee horta aniga wax iga gala ma jirto. Naagta ninka laga qaadana aniga ma aha. Cabdiqasaare is Cabdiqasaare all the time. Wax igeliya ma jirto. Ruuxaamahayga ahaayeen wixii saa u warwarinaya waxa, ama run ha ahaato ama been ha ahaato. Dee maadaama aan kasoo jeedo dad sharaf leh, qiimo leh, laandheeranimada la sheegayaba qalin ku saxiixay, waxaan si laandheeranimo leh ugu taagtaagsanayaa walaashay Hodan Online inay iska kay cafiso taydii teeda midi dhow ee dhimanaysa, Allahu aclam. Walaashaydee iska kaysoo cafi, waan ka xumahay haddii aan kugu qaldamay. Walaashaydee cafis baan ku weydiisanayaa. Soomaali weyn waxaad doonteen soo
Soo koray halkaa baa soo gaarsiiyey. Manaan qarxin axle, waan qarxina, waan qarxo. Ilaa maanta waxaan soo haystaa inaan weli arday ahay oo wallaahi ah. Markaan intaa ka imaado, aniga heesahan ADH horta ADH wixii ka dambeeyey wuu baaba'ay, sababtoo ah fanaantii waaweyn ma burburtay, qalabkii mala waayey.
Warka isii yaaqay, warka isii maxaa waraa reer waa beri idinka wareerka dhaabaysiin waryaada ununka saanle waay haddana saanle.
Cabdikariin Axmed Moogana aabihii Allah u naxariista, qabrigana ha u nuuree, ay saaxiib ahaayeen oo aanay kala hari jirinba Cabdinaasir Macalin Caydiid. Marka arrinkaa inaad hoos u eegtaan ayaanu doonaynaa haddaanu nahay fanaaniintii ama abwaaniintii ama ma garanaysaa mulaxamiistayaashii ama muusishankii.
Fadlan noo saar subscribe. Ilaahay khayr ha ku sii, wax degdeg aad ku farxda Ilaahay ku sii, kusoo beer Xaqsoor TV ayaan ku leeyahay. Annagu warar degdeg oo hadda soo dhacay ayaan kaa dabageenaya. Sidaad halkaa ku aragto waa war degdeg oo hadda soo dhacay. Fanaanka caanka ah la xamaysta haweenegeyga Soomaaliyeed aadka looga yaqaano Cabdinaasir Macalin Caydiid oo markan ITC ina haysato dhakadana ka haysato ummadda Soomaaliyeed. Cabdinaasir Macalin Caydiid cid kasta way garanaysaa. Waa nin kasoo qayb qaatay fanaaniin fara badan usoo tumay laxanka. Maanta wuxuu ku dayacan yahay magaalada Hargeysa oo sawtii fanaaniintu iscaawin jirtay. Sawtiif hadduu fanaan xanuunsado dadku muuqaalo toosa tabin jireen. Xagee baa lagu dayacay Cabdinaasir Macalin Caydiid?
Oo fariimo kala duwan ay kasoo dhacayaan iyo qaylaadhaan. 7 maalin gudahood ama 7 maalin wakhti gaadhaya ayuu ku xanuunsan yahay dhakhtarra waaweyn oo ku yaala magaalada Hargeysa, iyadoo la sheegay in xanuun uu ku dhacay aynaan halka kusoo koobi karin xagga sanbabada hareere. Walaalkeen ayaa la sheegay, sida dhakhaatiirtu sheegeen, inaan dalka gudihiisa waxba looga qaban karin, weliba maalmo koobanna ay u hadheen sidii waxa weye noloshiisa loo badbaadin lahaa. Ilaahay baa wax badbaadiyey. Haddaba fanaaniin fara badan oo reer Hargeysa ah, fanaaniin fara badan oo daafaha adduunka ku nool, sawtii maalinta tanoo kale ay timaado laysu gurman jiray. Waar miyaan laga hadalba Cabdinaasir Macalin Caydiid oo ay cid waliba garanayso, laxamaystaha ninkii cuudka tumi jiray, xaggee ayuu ku dambeeyey? Waxaan leenahay ha loo gurmado walaalkeen oo maanta Hargeysa dhakhtare ku yaala ku dayacan. Waa fariin murugo fara badan xambaarsan, waa dhacdo dhaba, waa qiso xanuun badan. Waxaynu ognahay in baraha bulshada qiimo mala ciyaaro lacaga fara badan ay ku baxaan. Haddaba gabadh ku nool dalka weynaha Maraykanka ayaa waxay samaysay inay sheegtay inay kaga baxday lacaga fara badan oo 10,000 oo lacagta Maraykanka kor u dhaafaysa. Ninkeeda oo gawaadhida waaweyn xamuulka awoodi jiray oo ku maqnaa gobol kale ayay sheegtay inay lacagihiisii ku fangaraysay, oo ay sheegtay gabadhaasi weliba inay u haysatay inuu waxan sixir yahay. Waynu ognahay oo waxan waa balwad, haddaad la baratana kama daynaysid ee saasaad ula daba taagnaanaysa. Waaba balwad inaad reer hebel u hiiliso, inaad reer hebel isgarab taagto. Gabadhan ayaa lacagtaasi ka baxday. 3 maalin kadib saddexdeedii baa dibadda loo soo dhigay. Sidaad halkaa ku aragto, inantii Laki Xaashi Wacays ahayd oo mar kale soo noqotay iyadoo oodaheeda shiidanaysa. Laki baa daf soo tidhoo shiidanaysa oodaha kulligan shib wadadhaha bay tidhi, shafka boodhka wada dhiga. Inantii Laki Xaashi Wacays ahayd ayaa soo heshay inankii waxaweye shumaanka ahaa oo weli muuqaalo soo duubaya, iyadoo ay sareen inantii lagu eedeynaya ee looga shakisnaa ee Farax Kaftan ahayd. Kolley wixii socda maynu arag horta meel uu inankaasi ka leeyahay magaca Laki. Inantaasi waxay sheegtay inuu dhega hadal wadnaha kaga sharay oo uu ku dardaray oo uu ku dhega barsheeyey. Waxay sheegtay inuu weliba yiri anigu uma socdo inantaas. Siday gabadhaasi sheegayso waa inaan wakti hore waxa weye aflagaadooyin u geystay Hodan Cabdiraxmaan iyo Nasteexo Indho. Weliba ay sheegaysa in waxa weeyaan ay siyaabo xunxun dhex mareen oo aynan halkan markan kusoo gudbin karin. Inantii Laki Xaasha Wacays ahayd oo codsi soo dirsatay oo tidhi: "Walaalkayow, gabadh Soomaaliyeed baan ho walaasha oo kalaan ahay, maxaad masarka igaga dhegan tahay? Ma inaan dharkaba dhigtaad doonaysa? Ma in la idhaahda inantii Lakiba isku dhufatay? War miyaad diir lahayn? Mayaadan damqanayn? Miyaad ii diirnahayn? Miyaanan gabadh Soomaaliyeed ahayn? Maxaa sidaa igu geli? Maxaad waxaanoo dhegahadala iyo muuqaalada shugta culusa ee aniga waxa weeyaan dhegahadal ahaan igu saabsan?" Inantii horta halkaasii taagantahay waxay leedahay xaggana waan aqaana, xaggana waan aqaana, balse ii diirnax bay leedahay oo waad igu wadaa uun, sidaasunbaad igu taagantahay, ad igu leeb garaacaysa, iga fuuq bay leedahay. Waxay ummadda Soomaaliyeed ka codsatay inay ninkaas kasoo garbaxdo oo gartooda la galo oo la dhexdhexaadiyo. Waxay leedahay gabadhaasi aniga waa igama dambayso. Kolley wiilkaa yare dhalinyarada ah marka maalmihii muuqaalada soo duubayeen dad baa odhan jiray arrintan waxa ka dambeysay Farax Kaftan, balse hoodi hoodi iyo inankaas oo ay sheeka halkaa ka socoto waxa weeye dooliga dooli hayay dooliga sheekooyin noocaasa. Kolley waxa meesha ka socda sidaasaynu ka nahay, balse inantaa Laki waxay noqotay dhibane. Sidaad halkaa ku aragto waa war la yaab leh oo aan hore loo arag. Inantii Amiire Qaran ahayd oo aynu ognahay inay Aadan kala tegeen, ninkaaxu miyuu dhacay mise waa sidaynu leheena ku arkayno? Meesha mashacayraad baa ka socda. Inantii oo soo bandhigtay nin caddaana, kolley wejigiisa maynu arag, farihiisaynu aragnaa ninkaas caddaanka ah ee shacaylada la isqabsaday, nolosha quruxda badan ee soo dhismi doonta. Kulli dadka markay muuqaalka soo duubtay ka falceliyey ayaa sheegay inuu ninkaasi ahaado nin muxsina, inuu yahay nin diinteena suuban haysta oo aanu ahayn nin waxa weeye ay kala madhab aaminsan yihiin, maadaama oo ay Aadan kala tegeen. Kolley noloshu marba meel bay ku geysaa. Hadda waxay heshay qofkaas aad arkayso ee maalmihii u dambeeyey muuqaalada ay kasoo duubaysay iyadaan weliba wejigiisa qofkan soo shaacay. Waa dhacdooyinka la yaab kale.
Wararka ayaa kale faraqayn doonaa. Waxaan kuleeyahay bilow ilaa dhammaad ila socdo. Aan kaa dabageeyay Cabdinaasir Macalin Caydiid oo ah fanaan, oo ah cuudiye, oo ah waxa weye laxamaysta caana oo kasoo tumay fanaaniin qaraamiyo fara badan soo tumay, ayaa ku dayacan magaalada Hargeysa kuna xanuunsan. Kolley fanaaniin reer Hargeysa ah sidaan wararka ku helay ayaa waxa weeye gaadhay goobta oo waxa weeye xagga xukuumadda baaq u diray oo waxa weeyaan ka codsaday Maayar Mooge iyo waxa weeyaan Madaxweyne Muuse Biixiba inay gacan ka geystaan in waxa weye fanaankan laxamaystahan cuudiyahan gitaarada waaweyn ee 6 12 xadhiglayaasha ah soo garaaci jiray ee weliba ugu dambeyn waxa weeyaan rug ka samaystay xarunta dhaqanka ee Hargeysa, ama haddaan si kala u nidhaahno Sahra Halgan, goobta ay kusoo bandhigto muuqaalada shimcihii ay baahiso. Walaalkeen maanta wuxuu ku xanuunsan yahay Hargeysa, wuxuuna kaaga baahan yahay garab. Waa maalinkii sideedaad ayay sii qaadanaysaa oo aan lahayn meel caawimaadna looga dalbay, meel waxa weeyaan lagaga hadalhayana aan lahayn. Walaalkeen miyaanu inaala dharan? Miyaanay ogeyn in waxa weeyaan uu shirhkeenna yahay sawtii fanaaniinta iyo dadka abwaanada ahi ka cishireen, mise xaalado kale oo waxa weeyaan aan waxa weeyaan la fahmi karin? Kolley waa dhacdo xanuun badan dhacdadani. Walaalkeen maanta wuu dayacan yahay, Hargeysa ayuu ku xanuunsan yahay. Walaalkeen Cabdinaasir Macalin Caydiid maanta wuu dayacan yahay. Kolley fanaaniin fara badan oo daafaha adduunka ku kala nool qaarkood maanta way maqli doonaan ama way arki doonaan. Waxaan ka codsanaynaa inay isgarab taagaan, mise waa sidii halkii ninkii sheegaye, waa heer kale oo madadaalo ah iyo arrimo xaaladuhu sheexsheexeen. Waa dhacdada xanuunka badan iyo wararka dhiilada ah ee kasoo baxaya laxamiistaha weyn ee cuudiyaha ahaa ee 12 xadhiglaha soo garaacay oo ku dayacan Hargeysa. Isgarab taag walaalkeen Cabdinaasir Macalin Caydiid. Aan kaa dabageeyey ee haddaba inantii Laki Xaasha wacaysahay oo weli waxa weeyaan maanta ay ka taagan tahay muuqaalkay soo duubtay, waxay ku leedahay kolley waa muuqaal dheer, balse waxay ka codsatay inuu iska daayo oo xataa uu u diirnaxo. Horta inankaas waxa meeshaa ka socda, waxa ay sheegtay inuu 4 sannadood maradeeda ka laalaado oo ay maryaha qaar u tuurtay. Waan arkay anigoo iga kula hadlaya Laki Xaasha Wacaysoo muuqaal ay duubayso gambadeeda tuurtay, indhahaygaan ku arkay. Waxaananu ahaa daawadayaal goobjoogayaal ah, muuqaalo ay soo duubtay ayaanu ahaa. Walaalkeen horta maynu arag, shumaanku maynu arag meelu Laki Xaasha Wacays afkeedaa ka leeyahay, balse waxbuu sidaa usoo shubay, waxbuu sidaa u soo daayey, martisoor aan la garanayn buu faraha ka soo qaaday. Inantaasina waxay leedahay sheekadani anay igu dhegan tahay beryahaba, show gabadh hurudaan ahaaye, sidaasaa lay surnaa. Kolley waxay ka codsatay inuu iska daayo walaasheed, maadaamay gabadh Soomaaliyeed tahay oo aanay waxbana ka galabsan, maadaama oo aanay xoola ka cunin. Waxay ka codsatay shumaanka inuu iska daayo Laki Xaasha Wacays, inuu ka hadho oo uu maryaheeda uga fuqo. Kolley haddii ay waxa weeyaan si kale u dhici kartana, inay dad arrintan dhex galaan oo ay garab siiyaan Laki iyo walaalkeen, ay dhexdhexaadiyaan. Walaasheen Farax Kaftan markay gabadhaas wakti ay haysteen baynu garanaynaa, balse way heshiiyeen. Haddana shumaanka iyo waxaaba muuqaala soo wada duubaya Laki, waxaan u jeedaa Farax Kaftan. Kolley arrimaha dhex geli maayo anigu oo sidaasaan ka ahay, balse Laki codsigeeda ayaan ana dhinac ka raacaya. Waxaan leeyahay arrintaas dad ha dhex galaan ee walaasha Laki ay sheegtay inay maryahaba u dhigi hadday sidaa arrintu kusii socoto. Sidoo kale halkaa waxaad ku aragtay inantii Amiira Qaran ahayd, gabadhii waxa weye ay aadan kala tegeen oo soo bandhigtay muuqaal iyadoo nin caddaana waxa weeye ay isguursadeen amayn garanaynaa, balse meeshaa shacayl baa ka dhacay, igu labee baa ka dhacday meeshaa. Kulli nolol cusub baa kasoo socota, balse dadka Soomaaliyeed ayaa ugu baaqay inuu ahaado ninkaasi nin muxsina oo waxa weeyaan ay isku madhab aaminsan yihiin. Waxaan kuley ka mid ahow Xaqsoortii.